Madasha Online ayaad naga daawanaysaa barta aynu ku leenahay Facebooka, sidoo kale baraheena internetka ee YouTube-ka ayaad nagala socotaa. Siyaasi Faarax Macalin oo ku dhawaaqay in dagaalka Gooja Cadde ka socda uu yahay mid qabiil, wax Somaliland la yidhaahdo oo qaran ahna aysan jirin, iyo reer SSC oo bilaabay qorshe ay hub ku ururinayaan islamarkaana ciidamo cusub lagu geynayo saldhigga Gooja Cadde. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Madasha Online oo si joogta aad uga daawato xogaha rasmiga ah ee kaaga yimaada dhinaca gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood iyo hareeraheeda, ayaa warbaahinta Madasha Online iminka waxa ay heshay xog ku saabsan hadal uu jeediyey hogaamiyihii hore ee baarlamaanka Kenya, Mudane Faarax Macalin Dawaara. Madasha Online oo kuu soo koobaysa hadal jeedinta Faarax Macalin uu kaga hadlay dagaalka Laascaanood ayaa waxaan ku ogaanay inuu diiradda saaray in waxa meesha ka socda aysan ahayn Soomaali weyn mid loogu dirirayo, islamarkaana in Soomaali ay kala go'do loogu dirirayo. Waxaana Faarax Macalin nuqul ka mid ah muuqaalkiisa oo warbaahinta Madasha Online ay heshay uu ku leeyahay: Gooja Cadde waxaa isku haysta laba qabiil, waa Isaaq oo ku soo duulay Dhulbahante iyo Faqashine. Wax Somaliland la yidhaahdo oo dowlad ah ma jirto. Ma aqaan hadda iyo kadib in Soomaali dib isku urursanayso lana dhihi doono nin walba inta uu haysto qaran ha ka dhigto. Faarax Macalin Dawaara ayaa waxa uu sheegay in dhulbalaarsi ay doonayso Somaliland oo uu ku tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi uu mas'uul ka yahay beesha Isaaq, islamarkaana aysan shaqayn karin. Aniga ayaa waxa aan doono samaysanaya ee adiga aan kuu yeeriyo waxa aan doonayo. Faarax Macalin ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhibaatada ka dhacday Laascaanood isaga wax laga weydiin doono, maadaama dad deegaan ah uu ku soo duulay. Hadalka Faarax Macalin oo buuq xooggan ka dhaliyey baraha bulshada ayaa waxa aan la hadalnay qaar ka mid ah dadka ku jira baraha bulshada ee ka soo jeeda SSC, waxaana warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen inay aad uga xun yihiin in Faarax Macalin labada dhinacba uu qabiil ku tilmaamo, iyadoo qabaa'ilka uu yahay wax laysku aqoonsado, haddana qadiyadda meesha taale ay tahay Soomaali weyn iyo midnimadeeda. Waxaana Faarax Macalin Dawaara ay ku tilmaameen in arrintaasi gaf ay ku tahay halganka SSC oo ay tahay inuu dib uga laabto. Qaar ka mid ah dadka kale ee la hadlay warbaahinta Madasha Online ayaa sheegay Faarax Macalin Dawaara inuu saxan yahay, laakiin ay ahayd oo keliya inuu kala saaro halganka SSC inuu yahay mid midnimada Soomaali weyn lagu raadinayo iyo in kan Somaliland uu yahay mid Soomaali weyn midnimadeeda lagu diidan yahay, dadka xaqudirarkana ay yihiin dadka reer SSC. Siyaasigan Faarax Macalin Dawaara ayaa dhowr jeer siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan, waxaana uu u sheegay warbaahinada inuu aad uga xun yahay dagaalkaas, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi iyo inta ku hareeraysan ay mas'uul ka yihiin waxa halkaasi ka dhacaya. Muddo ka badan 7 bilood ayuu dagaalkan sii socdaa, welina waa lagu kala adkaan la'yahay dagaalka, iyadoo Somaliland marnaba ciidamadeeda ay gelinayso Laascaanood duleedkeeda Gooja Cadde, marna ay ka soo saarayso. Inkastoo hadda ay ka saartay, haddana ciidamadii inuu dib u soo celinayo ayaa muuqata Muuse Biixi Cabdi, kadib markii Dhuxun dhowr jeer weeraro gaadma ah ay kala kulmeen, ammaankoodana halis uu galay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa Madasha Online u sheegay sidoo kale, daawadayaal, in xaalka uu yahay mid aad u adag, islamarkaana ay hadda bilaabeen qorshe cusub oo dal iyo dibadba dhaqaale looga ururinayo reer SSC, hub iyo ciidamo badanna lagu geenayo Gooja Cadde, iyadoo ay tilmaameen inta bishan Julay ka harsan inay qaadi doonaan tallaabo la xiriirta sidii loo soo gabagabayn lahaa howlgalkan Gooja Cadde oo aad u daba dheeraaday. Warar kale oo hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi reer SSC ay go'aansadeen in dagaalka aysan joojin ilaa kooda ugu dambeeya uu geeriyoodo, Somalilandna ay xaq u dirir tahay, islamarkaana ay xaqa ka soo horjeedo, halka ay tilmaameen in iyagu ay yihiin kuwo xaqa ku taagan. Gooja Cadde dagaallo xooggan oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ka dhacay Somaliland ciidankeeda khasaare xooggan ayaa lagu gaarsiiyey. Saldhigan oo qayb ka mid ah hadda ay ku sugan yihiin ciidamada geesiyaasha SSC ayaa hadda ay amar ka sugayaan garaadada inay kusii dhaqaaqaan qaybta ka harsan saldhigga, iyadoo ay tilmaameen godado waaweyn oo ciidamada Somaliland halkaasi ay ka qoteen inay u daadan doonaan.
Madasha Online ayaa sidoo kale heshay macluumaad ku saabsan in weli Muuse Biixi Cabdi uu ka codsanayo dowladda Jabuuti inay ku taageerto diyaarado, isagoo tilmaamay argagixiso caalami ah oo eventari ahaan aan looga adkaan karin inay haatan ka dagaalamayaan Laascaanood. Wax walba oo ay isku dayeen ciidamada Somaliland way u suurageli weyday inay dib u qabsadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taa beddelkeedana iyaga oo weerar joogto ah soo qaada ayaaba khasaare xooggan halkan kala kulma. Sidaas oo ay tahayna waxaa muuqanaysa in Somaliland ay ka fakarayso qorshayaal cusub oo diyaaradahaas haddii ay ku hesho ay ku layn karto SSC, magaaladana ay dib kula wareegi karto. Sida Madasha Online horey aad uga daawateen, waxaa madaxweynaha Somaliland lagu eedeeyey inuu bilaabay qorshe dhaqaale badan ku baxaya oo uu ku doonayo inuu ku kala furfuro reer SSC, iyadoo dhiig uusan ku daadan magaaladana calanka Somaliland mar kale dib halkaasi looga taago, inkastoo guddida 45-ta ah ay ku tilmaameen taasi in habeenkii xalay tagay uu yahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa 15-kii sano aynu ka soo gudubnay isaga iyo madaxweynayaashii ka horreeyeyba waxaa lagu eedeeyey in si ka duwan sida hadda ay xaalku u arkaan ay u muujin jireen, islamarkaana dhaqaale ay ku bixin jireen inay kala qaybiyaan dadka deegaanka. Laakiin midnimada dadka deegaanka ay iminka culays badan ku hayso madaxda Somaliland. Wasiir Faratoon, Koore iyo weliba dad badan oo ku taageersan madaxweynaha Somaliland dagaalkan waxay intooda badan shaaca ka qaadeen in xaalkoodu uu yahay mid aysan filayn in dagaalka intan uu soo gaari doono, iyagoo sheegay dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland inay kaalin ku leeyihiin dagaalkan, islamarkaana ay doonayaan in lasoo afjaro guud ahaanba ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ku hanjabtay in aysan ka bixi doonin dhulkan ilaa askarigooda ugu dambeeya uu ku dhinto. Somalilandna qariirad ahaan caalamku uu aqoonsan yahay dhulka SSC in iyagu ay leeyihiin, halka reer SSC ay doonayaan maamul Soomaali weyn ah oo ka madax bannaan iyaga in halkan laga hirgeliyo. Dagaalkan ijiid aan kujiidada u muuqda ayaa dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed tira saxa aan laga haynin, iyadoo la aaminsan yahay kumanaan kun oo qof in halkaasi ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dhaawacyada la kala geeyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida sida Jigjiga, Muqdisho, Garowe iyo magaalooyin kale oo la mid ah. Wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee Laascaanood, Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Warbaahinta Madasha Online iminkaba beejkeena Facebooka like iyo follow dheh, lana sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kastaa waxaan kuusoo gudbin doonaa ka Madasha Online ahaan xogo xaqiiqda ku salaysan oo warbaahinta Madasha Online ay kaga keenayso gunta hoose ee dhacdooyinka meel walba oo ay ka dhacaan. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqdaad ka xiganayso.